Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali, ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay qaar ka mid ah isuduwayaasha iyo maamulayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay mas-uuliyiintani u hayaan bulshada iyo weliba qaranka Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha iyo maamulayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, waxaanay warbixin halkaasi ku siiyeen gudoomiye ku-xigeenka.
Oo ay bishu tahay 15-kii bishii oo aan meetinga shirkii ugu weynaa halkan ka dhacay gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka cusub waan soo dhaweyneynaa. Saakan wax lagaga hadlayay uun xaaladaha iyo warbixinaha guud ee wasaaradaha. Anagu wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xooluhu, xaaladda guud iminka way caafimaad qabaan.
Anigoo ah isuduwaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenaad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Kulley gobolka adigu wakti adagoo baahiyeed baa jirto, abaareed. Dee sidii uu loo dardargelin lahaa, ama nabadgelyada ha noqoto ama baahiyaad taagan ha noqoto, ayaa muhiima.
Salaan kadib, ka hay-ad ahaan, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, kaamanku dee way joogaan dadkii, dad xaraysan oo dee baahi un hayso weeyaan oo aan baahidooda markula goyn, waayo oo aan wax dadkaas waxay u baahan yihiin qorshe ilaa 17-kii ilaa iyo 2021 dadka iska xaraysan yihiin.
Kulley wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyadda waa wasaarad dakhli. Intii tamartaya ah waanu kolley dadaalka iyagu ma yara, inkastoo coronavirus jiro oo meel waliba ay xidhan tahay.
Gudoomiyahaas, gudoomiye ku-xigeenka cusubna waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqeyneynaa. Baahiyaha gobolka unbaa dee lagaga tashanayey kusoo fool leh imiga ama ka taagan xaaladaha.
Ilahay uga baryaynaa isduwii wasaaradda ganacsiga Cabdullaahi Sugule in Ilahay caafiyo xanuun jiifa. Isduwayaasha waxaan ka codsanaya inay u duceeyaan. Ka wasaaradda ganacsi ahaan, anu waxaan sii adkeynayaa uun hadalkii hore maamulaha wasaaradda maaliyadda Cali oo hadalka dhameeyey. Annagoo ah wasaaradda ganacsiga oo gacansaar wada shaqeyn lale wasaaradda maaliyadda, waxaan ku adkeynayaa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda oo gacansaar le wada shaqeyneed leh in ay cabashada iyadaa hore ustaabtay isduuhu maamuluhu inay naga aqbalaan oo arrinkaa wax ka qabtaan. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waan soo dhaweyneynaa, waan la shaqeyneynaa.
Dee sida kalena baahida jirtaa gobolka way fara badan tahay. Waxaan leeyahay hala dadaalo, dibada iyo gudaba hala dadaalo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali, waxaana uu ka hadlay xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta gobolka Saraar.
Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan ba isuduwayaashiinu shirka ka soo qayb galay. Soo dhaweyntana oo waa idinka mahad celinaya, insha Allah. Ilaah waa mahadle. Wada shaqayntana iyo isku xidhnaantuna waa waajib qaran, waayo inagu waxaanu nahay dee idinku waxaad tihiin dee gobolka madaxdiisii ka wakiilka ah dowladda iyo wasaaradaha aa xilka u haysaan. Annaguna waxaan nahay xiriirintiinii iyo maaragtay dee shirguddoonkiinii baanu nahay. Mid waxaa weeye gobolka waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Biyihii macaanaa ilaa Saraar ilaa iyo Hawd dee way ka go-een. Haddar biyaha Caynaba ee macaan Ceeg waxaa looga qaadaa tuulooyinkan reer Caynaba looga qaadaa. Way ka simeen gobolka biyo la'aantu, laakiin wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa xaaladdu sidii hore ka kulushahay berihii hore. Ilaah baanu baryaynaa inuu Ilahay idinka jabiyo biyo la'aanta. Isuduwayaashu waxay sheegeen inuu wasiirka hore soo diray guddi, dhammaanba uu jeegareeyey riiga wixii fadhiya, wixii riig u baahan uu la jeegareeyey, beshiinkii ceelka miyaan uu ballan qaaday. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan lagu hambalyeynaa. Qodobka kale waxa weeye dhuxushii waa aafadii dee waa jirtaa. Waxaan isla qaadanay in gobolku u baxo kormeer joogto ah, soo xaalad lagu kuurgelayo ama loo baxo oo aan usoo gobolka dhammaanba gobolka oo dhan lasoo jeegareeyo xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa biyo la'aaneed, xaaladiisa cunto. Nabadgelyadu 100% waa wacanta.
Salebaan Cilmi Siciid Salamaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.